Dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday war lama filaan ku noqday dunida iyo dowladda dalkaasi Ukraine. Madaxii hore ee gaashaanbuurta NATO oo sheegay inaanay nabad ka jiri doonin dunida inta uu xilka hayo Madaxweyne Vladimir Putin. Ardayda Soomaaliyeed ee ka qaxday waddanka Ukraine oo cabasho u soo dirsaday dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Xiisad culus oo ka dhex taagan golaha arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya iyo saameynta ay ku yeelatay magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Addis Ababa. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan oo sheegay in waddankaasi uu burbur qarka u saaran yahay, islamarkaana baaq u soo dirsaday waddamada Geeska Afrika iyo dunida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Ee dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday war aan horey looga filaynin, waxaana ay dowladda Ruushku sheegtay inay si weyn u dhimi doonto howlgallada milatari ee ka socda laba aag oo aad muhiim u ah kana tirsan dhulka Ukraine, si kor loogu qaado kalsoonida wadahadalka u dhexeeya labadaasi dhinac ee ujeedkoodu uu yahay in wax uun xal ah ay ka soo baxaan halkaasi. Go'aankan hoos loogu dhigayo howlgallada milatari ee magaalada Kayif iyo weliba magaalada waqooyiga ku taala ee Chernihiv ayaa ah astaantii ugu horreysay oo muujinaysa horumarka la taaban karo ee laga gaadhay wadahadalladaasi, balse ma cadda inta uu la egyahay dhimista dhaqdhaqaaqyada milatari ee dalkaasi Ukraine oo shaki fara badan ka qaba waxa ka suurtageli karaya ballanqaadkaasi ay samaysay dowladda dalkaasi Ruushku. Ruushka ayaa durbaba bilaabay tallaabooyinkiisa diiradda lagu saarayo gobolada bariga. Ciidamada dalkaasi Ukraine waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ku aadan in ay dib uga soo gurtaan meelaha ay ku dhow yihiin ciidamada dalka Ruushka, balse dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay inay shaki fara badan ka qabto dowladda Ruushka oo marar fara badan ballan qaaday inay dhimi doonto howlgallada, balse halkeedii kasii wadatay. Ciidamada dalka Ruushka ayaa doonayay inay qabsadaan guud ahaanba marin dhuleedka halkaasi ku yaala, kaas oo ku fidsan xeebta koonfureed ilaa iyo xadka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegaya inuusan arkin sabab weyn oo ay ku aamini karaan wakiilada wadahadalada uga qaybgalaya dowladda dalkaasi Ruushka oo hadalkaasi kasoo yeedhay. "Waxaan dhihi karnaa calaamadaasi waa kuwa togan, balse calaamadaasi ma bedelayaan qaraxyada iyo madaafiicda Ruushka," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo muuqaal soo duubay. Saraakiisha Maraykanka ayaa dhankooda sheegay inay arkaan calaamad muujinaysa in Ruushku uu ka fogaanayo magaalada Kayf, balse waxa ay sheegeen inay garaaci doonaan islamarkaana ay duqeymo u geysan doonaan magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala. Maraykanku waxa uu intaasi ku darayaa in warka ka soo yeedhay Ruushka ay yar tahay kalsoonida lagu qabi karo. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Ruushka Alexander Fomin oo ku sugan Istanbul ayaa u sheegay TV-ga Ruushka in maadaama Ukraine ay qaadatay door dhexdhexaadnimo, ay markaasi timaado in la dhimo guud ahaanba weerarada ay ciidamada Ruushku ka geysanayaan dalkaasi Ukraine, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Kayif iyo weliba magaalada ku taalla waqooyiga dalkaasi ee Chernihiv, si loo abuuro shuruudaha lagama maarmaanka u ah wadaxaajoodyada iyo guud ahaanba waxyaabaha laga wada hadlayo, labada dhinacna ay isugu soo dhowaadaan. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta wadahadallada u qaabilsan dowladda Ukraine oo lagu magacaabo Oleksandr Jali ayaa isna wariyaasha u sheegay in doorka ay qaateen uu yahay mid loogu soo celinayo sharaftii dhuleed ee dalkaasi Ukraine iyadoo loo marayo hab diblomaasiyadeed. Wuxuu intaasi raaciyey in mar walba Ukraine ujeedkeedu uu yahay inay ahaato dowlad dhexdhexaada. Ciidamada Ruushka ayaa isku gadaamay magaalada Chernihiv, halkaas oo ay saraakiishu sheegeen in ilaa iyo 400 oo qof lagu dilay, halka 130,000 oo qofna ay halkaasi isaga carareen. Hadalka Ruushka ka soo yeedhay ayaa xilligan muujinaya tallaabo diblomaasiyadeed oo aada muhiim u ah tan iyo markii uu duulaan ku bilaabmay. Ku dhawaaqista Ruushka ee inuu si weyn u dhimayo howlgallada dagaalka ee ka socda magaalooyinka Kayif iyo Chernihiv ayaa muujinaya inay jirto mudnaan dhanka dardargelinta wadahadallada hadda socda. Si dhow ayaa isha loogu hayn doonaa si loo arko waxa ka hirgala hadallada soo yeedhaya, waxayna wafdiga Ukraine si cad u qeexeen.
Sida ay u rabaan damaanad qaad dhanka amniga ah oo ka imanaya wadamada reer galbeedka si ay ugu dhawaaqaan xaaladda dhexdhexaadka. Dagaalku wuu sii socdaa, waxaana jirta kalsooni aada u yar oo u dhexaysa labada dhinac, laakiin tani waxa ay u muuqataa inay tahay xilligii ugu muhiimsanaa ee horumar laga gaadhi lahaa wadahadallada haatan ka socda magaalada Istanbul, xaaladda dalka Ukraine ee sii xumaanaysana loogu soo afjari lahaa. Dhinaca kale, ku-xigeenkii hore ee ciidamada gaashaanbuurta NATO ee Yurub, Richard Sharif, ayaa sheegay in qof kasta uu walaac ka muujinayo ballanqaadka Ruushka ee ah inuu dhimayo weerarada uu ku hayo caasimadda Kayif iyo magaalada Chernihiv. Wuxuu intaa ku daray in Ruushku uu ku fashilmay inuu isku dayo fara badan oo uu ku doonayay inuu ku qabsado meelo badan oo ka tirsan dalkaasi Ukraine. Arrintani waa nooc khiyaanada ka mid ah, ayuu yidhi. Inta uu Putin ku sugan yahay aqalka Kremlinka, nabad kama jiri doonto Yurub, ayuu ku yidhi Richard Sharif oo Putin ku sifeeyey inuu yahay gacan ku-dhiigleh keligii talis ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha dalka Faransiiska wadamada reer Yurub usoo jeedinayay in guud ahaanba ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay ku tuurayaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana ay xaaladda uga sii dari karaan, haddii ay joojin waayaanna uu xaalku intaasi kasii xumaan karayo. Balse waxay u muuqataa weli in wadamada qaar ee reer Yurub ay iscelin layihiin, Putinna uu ficiladiisa kasii dari karayo. Haatan aan eegno ardayda Soomaaliyeed ee ka qaxday colaadda ka taagan dalkaasi Ukraine ayaa gaadhay waddanka Romania, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay kala kulmeen caqabado aada u waaweyn oo ay ka mid tahay in ardaydaasi ay sii wadan kari waayeen waxbarashadooda sababo la xiriiro warqado caddaynaya in waxbarashadooda heerkii ay maraysay markii ay joogeen dalkaasi Ukraine ay waayeen. Waxaana ay taasi ku noqotay caqabada koowaad ee haysata ardayda halkaasi ku dhaqan, sida uu BBC da u sheegay Cabdixaafid Maxamed Abshir oo ka mid ah ardayda wax ka barata islamarkaana degan magaalada Oradea ee dalka Romania. Waxaana uu sheegay in ardaydaasi xilligan qaar fara badan oo ka mid ah ay qarka u saaran yihiin inay dib ugu laabtaan dhulkii Soomaalida. Haatan aan eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi waxaa laga soo sheegayaa xiisad culus oo ka taagan islamarkaana u dhexaysa golaha arrimaha islaamka ee dalkaasi Itoobiya. Qaar ka mid ah madaxda islaamka ee magaalada Addis Ababa islamarkaana kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa maanta loo diiday inay gudaha u galaan dhismaha ay degan yihiin golaha arrimaha islaamka, waxaana ay bannaanka halkaasi kula hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay in guud ahaanba khilaafku uu muuqdo mid sii xoogaysanaya, saameynna ku yeelan karaya magaalada caasimada u ah dalkaasi Addis Ababa. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka dalkaasi inay soo farageliso arrimahaasi ku saabsan golaha islaamka ee dalkaasi Itoobiya. Ma cadda waxa uu salka ku hayo khilaafkan haatan soo shaacbaxay ee u dhexeeya arrimaha islaamka dalkaasi Itoobiya. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladahaasina waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo barnaamijyadeena soo socda. Haatan aan eegno dhinaca dalkaasi Koonfurta Suudaan oo lasoo sheegaya isagana inay ka taagan tahay xiisad culus kadib markii uu hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, islamarkaana uu sheegay in dalkaasi uu burbur qarka u saaran yahay. Waxaana uu baaq u diray wadamada Geeska Afrika iyo IGAD oo uu sheegay inay xaaladda si deg dega usoo farageliyaan, isagoo sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu waddanka burburinayo islamarkaana uu samaystay maleeshiyooyin dadka u xidhxidha, waa sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in dalkaasi uu u baahan yahay badbaado deg dega.